Maadaama odayaasha saxaafadda aan ka mid ahay, in wixii dhacay ay ahaayeen wax aan loo dulqaadan karin, gardarro ah, ka dhana warbaahinta madaxa bannaan, la rabo in lagu caburiyo oo lagu handado. Waxaan rabaa meesha Cabdalla uu ka dhawaajiyey oo ku saabsan midnimada horta inaan sii xoojiyo. Waxaan u maleynayaa midnimada waxa keliya wax lagu noqon karo, qofna waxa maqan ma raadin karo. TV-da la dhibaateeyey wariyaashooda oo Somali Cable iyo 5 TV ay ka mid yihiin, ayaga keliya ma raadin karaane. Waxay nooga baahan yihin in anaga dhan aan horkacno oo aan wariyaashaas dhibanayaasha ah ee la dhibay in wixii xaq u lahaayeen oo in loo maxkamadeeyo qofkii dhibaatadaas geystay ah inaan annaga hormuud u noqono, insha Allahu. Aniga ka Xasan ahaan diyaaraan ahay si walba oo dhallinyaradaas xirfadlayaasha ah dadkii dhibkaas u geystay ee ciqaabay ee cadaalad u heli lahaayeen inaan luuq walba u galno, hormuud u noqdo, insha Allahu tacaala. Waana rajeynaa. Maalmo dhaweyd waxaa la baahinayay in ninkii waxaa geysta la xiray, laakiin hadda Cabdalla wuxuu noo sheegaa inuusan xirnayn. Arrimaha lafteeda inaan intaan baarno, ogaano, kadibna wax lagu duuli karo inta la helo xooga aan maxkamadihii ay quseysay iyo dadkii howlahaas wax ka qaban lahaa lala aado. Arrinta ku saabsan yaa cidna lala hadlin, waxay ila tahay iyada lafteeda horta marka wax la raadinayo oo dad cadaalad loo raadinayo, process-ya leedahay wax lagu raadiyo, taliyaalay lahaayeen. Maxkamadahan u soconno iyo looyaradan u soconno uun iyaga laftooda waa dad inaan rabno isticmaalno dadka inay cadaalad u raadiyaan oo meel la gaaraan. Markaan waxaan is leeyahay keliya aan ku koobno in dadkaani dhibkii la geystay oo loo geystay inaan la hoosaasin, laakiin cid walbo ay tahay oo awood leh in lagala hadlo, in lagala hadlo. Haddii process-kooda cadaaladda uu soo galo, qofkaas in lala fariisto oo lala raadiyo, ilan dadkii waxbaa loo raadina. Haddii la dhaho maanta o dhan warqadaan qorayna haddaan dhaano iyo waa hadlaynaa, waxa waaye wixii waa la isku daalaa. Process-ka cadaaladda meelaha uu gaarayo xafiisyada dowladda ah, annaga qofna nama xukumayso, meeshaan noo fadhiya nama dhehayso. Wixii warqado uga baahanaa iyo wixii process ayaan u aadaynaa. Arrintaas waxaan rabaa in saas loo fahmo. Siday ku fiican tahana runtii dadkan waxooda dee heli lahaayeen, siday ku fiican tahay oo ku heli lahaayeen waaye. Wariyaasha waxaan rabaa inaan kula taliyo ayaga laftooda. Maalin dhaweyd waa run waxaa la tabiyey in arrintaas tallaabo laga qaaday. Warkaas hadduusan waxba ka jirin oo ninkii magaalada socdo, iyada lafteeda waxay ahayd in heerkaas la isku shubto, in annaga hormuud u noqonona aada looga ficnaa. Waxaasoo dhan markay dhacaanna waxaa u fiican in aada looga taxadaro dhinaca tabinta iyo waxa la sameynayo. Waxaan rabaa cadaadis walba oo dhalinyaradaas waxaan wax nagu soo socdo waaye. Cabdalle ay ku imaanaysaa, Xasan, aniga, cid walbaba maalinay un luuqeeda loogu soo galaa. Marka waxaan rabaa in insha Allahu laga dhabeeyo si walba oo dhalinyaradaas runtii wax nagu cusubeen ahayd in dhalinyaro kaamirooyin wato oo wardoonayo, wardoonayaal ah, in cadceeddaas lagu ciqaabo, la dhibaateeyo, la kaamireeyo, la sawiro, oo weliba isla ayagii kuwii dhibaatada geystay aan fahamsannaha inay xataa baahiyiin oo meelaha qaar ayaga ay u diraayeen oo in la geliyo, la baahiyo, si tusaale ugu noqdaan saan hadda dareensannahay kuwa kale ee meelahaasoo kale wararka u doonanayo. Marka saxaafadda Soomaaliya runtii muddayba dhib isaga jirtay. Wax hadda waxaa lagu cabsiin karna maaha. Dad badanaa waxaan u dhintay, kuwaa u dhaawacan lugahoodii iyo u waayey. Marka intaas u maleemaayo had in cid maaragtay uga gambad doonto inay jiri doonto in war la helo, in xorriyadda saxaafadda iyo xornimadeeda ay laga maarmaan tahay, lama taabtaan tahay. Waxaan rabaa warkayga inaan ku koobo un in dhalinyaradaas cadaalad loo helo inay tahay muhiim, dariiq walba oo lagu heli karna inaan marno. Aada umahadsantiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.